Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dowladda Etoobiya oo markan naf ka raadinaysa Ruushka, ayadoo kala heshiisay dhanka badda. Badda ay Etoobiya kala heshiinaysa Ruushka muxuu yahay? Ciidamada Ruushka u tababarayaan ee badda Etoobiya xaggee saldhigan doonaan? Arrintaas waa soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa khilaafka u dhexeeya Eritrea iyo dowladda Etoobiya oo sii kordhay, xaaladda oo meel xun marayso, Tigree oo weliba ku adkeysanayso inaysan mar dambe Abiy Axmed xiriir la samayn doonin, heshiis dambena aysan la geli doonin. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa saakay aroortii waxaa weerar lagu soo qaaday deegaanka Owdheegle. Weerarkaasina waxaa sameeyey kooxda AS oo markaas qaraxyo ku bilowday, kadibna dagaal toosa ayaa dhacay. Dagaalkaasi muddo ayuu socday. Ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan 14-ka Oktoobar oo Gorgor iyo ciidamo kaloo aada u tiro badan halkaas ku sugnaa ayaa dagaal la galay kooxda AS, waxaana la arkaya meydad fara badan halkaasi daadsan. Dagaalka muddo markuu socday kadibna waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu halkaasi ay difaacdeen oo Owdheegle inay gudaha u galaan kooxda AS u diideen. Muddo markuu socdo dagaalkaas kadibna waxaa la sheegay in lasoo afjaray oo halkaasi meydad aada u tiro badan iyo gawaari looga gubay ay ka carareen. Halkaasna waxaa la dhihi karaa ilaa iyo hadda ciidamada dowladda ayaa gacanta ku hayo. Meeshana dagaal kulul ayaa ka dhacay oo weerar kadisa ayay kusoo qaadeen. Maalmihii lasoo dhaafay Shabeellaha Dhexe ayaa lagu mashquulsanaa oo dagaal weyn uu ka socday, laakiin aagi way bedeleen, Shabeellaha Hoose ayay markaasi baasha u bedeleen. Waxaa kaloo jirta in la foola lagu arkay kooxo AS oo soo galay, ayagoo markaas risaas meeshaas ku ririday, kadibna markaa ka baxeen, maadaama ay rabeen meesha inay arbushaad ka sameeyaan, ciidamana aysan arkin oo gudaha intay soo galeen xabada rideen, kadib markay ciidamada ka warheleen kusoo baxeenna ay kasii carareen. Marka maalmahan hadda Shabeellaha Dhex bay kasoo wareegayaan, haddana waxay usoo wareegayaan Shabeellaha Hoose si aan arbushaad ay uga sameeyaan. Marka xaaladda waxay noqotay jahwareerin, ciidamada dowladda la jahwareerinaya. Marka ugu dambeyntii halkaas waa lagu kala baxay. Owdheegle xaaladeeda hadda waa nabad, jawigu waa degan yahay, waxaana la aasaya meedadka halkaasi ku dhintay iyo dhaawacyadii halkaasi ayaa la kala qaadaya. Marka xaaladda meesha ku dambeysa waa soo gudbi doonaa, inkastoo ciidamada halkaas ay isku fidiyeen ilaa iyo beeraha iyo duurka ay galeen oo markaas leeyihin waxaan raadinaynaa kooxda AS iyo haraadiga meelahaas ku sugnaa. Taasna waa soo gudbi doonaa idan wax kasoo kordho. Waxaan aadaynaa dowladda Etoobiya. Waxay tiri waxaan heshiis la galaynaa nimanka lagu magacaabo Ruushka, kadibna waxay noo tababarayaan ciidamo bad ah. Ciidamada badda ah ee Etoobiya loo tababarayo ee maanta laleeyahay meel baa isheeg xaggee ka howlgeli doonaan? Ciidamada Faransiiska u tababaray waa kuwa Faransiiska joogo, kuwo kale hadda waxaa leeyahay waa loo tababaraya, Ruushka u tababaray. Bal ciidamadan badda lagu tababaray xaggee ku tashanayaan? Waxyaabaha la yaabka noqday ayay ka mid noqotay in badda Eritrea iyo badda Soomaaliya ku tashanayaan, meel kale ma haystaan. Labadaas bad haddii Eritrea ku guuldareystaan, Soomaaliya usoo jeesan doonaan. Marka waxay noqonaysa Saylac iyo Lughaye inay haddana dib ugu soo laabtaan, waddo kale u furan ma laha. De haddii ay ku guuldareystaan Casab, halkaana usoo wareegi doonaan. Marka ciidamaha loo tababara, waxaa soo gaaray admiraalka badda oo markaasi dalka Ruushka, wuxuuna magaalada Addis Ababa tegay, ciidamo la diyaariyo u tegay. Ciidamadaas oo sheegay inay tababar la siin doono, kadibna ay markaa wax u qaban doonaan ama wax u tari doonaan ciidamada badda Etoobiya. Waxyaabaha la yaab kale waa taas, adoon bad lahayn ciidamo bad iska tababaro. Hadda ka horna way sameeyaan, haddana weli waa wadaan. Marka arrintaas ummadda Soomaaliyeed iyo dadka caalamka oo layaab ku noqotay, meesha ku dambeeyana waa arki doonaa. Waxaan u malaynaa iyagoo ciidan bad ah in beriga lagu dhameeyo oo beriga lagu qarramsado, taasay u eg tahay. Dhanka kale, Tigreegi nimanka la yirahdo waxay leeyihin annaga wax Abiy Axmed la yiraahdo oo ka socdo ama asaga dhankiisa ma dhegeysanayno, dagaal ayaan ka xignaa, wax nooma soo magacaabi karo, xiriir lama lihin, wax naga dhexe male. Getachew Reda iyo wixii la socday madaxweyne ku-xigeenkiisa dhammaan hase la tagaan, mana imaan karaan, mana soo istaagi karaan dib dambe gobolka Tigreega. Hadda 15 magaalo cusub oo gobolka Tigreega hoos tago ay gacanta ku dhigeen nimankii maxaa la yihahdaa Debretsion Gebremichael ah iyo ciidamadiisa. Xaaladdu marka waxaa waye meel fiican odag u mareysaa. Wuxuu leeyahay wixii taageersan dowladda mar dhow waa laga sifeyn doonaa gobolka Tigreega oo waxaa loo diri doonaa Addis Ababa. Ninkii dowladda taageersan Addis Ababa iska aado, ninkaan taageersanayna Tigreega wuu joogi karaa. Halkaas xaaladdu mareysaa. Marka Tigreeg waa isku tashteen, go-aanay gaareen, Abiy Axmedna banaanka iska dhigay. Abiy Axmed waxay leeyihin qore iyo qiiqiisa waa lasla tuuraa. Debretsion wuxuu yidhaahday Abiy Axmed iyo Getachew Reda waa isla tuuray iyo wixii la socdaba, dhinaca hayga maraan, halkan anaa taabsaday, cid igu soo xadgudbi kartaan malaha. Eritrean hoosoo kala heshiiyey oo heshiis buuxa ayay markaasi galeen. Dhanka kale, dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya weli way taagan yahay. Dhanka iyo Canfarta waa tay kasoo galeen oo soo booqday ninka odayga ahaa Isaias Afwerki. Haddana waxaa leeyahay wuxuu booqday gobolka Amxaarada ayuu galay odayga, meel oo ka baqaayo ma lahaba. Ninka leeyahay waxaa waaye Etoobiya iyo Eritrea dagaal lagu leeyahay, madaxweynaha wuxuu wareegaaba gudaha Etoobiya dhex wareegaya. Madaxweynaha Eritrea ee Etoobiya marna gobolka Amxaarada galay, marna gobolka Tigreega galay, marna gobolka wuxuu galaya isheeg Canfarta, halkaasuu gudaha usoo galaya, markaasuu ciidamadiisa u imaanaya. Bal Etoobiya sirdoonkeedii aawe? Dagaalkii la sheegay aawe?
Ridwaan Xuseen aa lagu leeyahay sirdoon waay. Muxuu ku egi Ridwaan Xuseen kama baxa Addis Ababa, Addis Ababa inuu ka dhex baxa lagama yaabo. Oo waxyaabaha la yaab kale marka waddan dhan oo la maamulanayo oo ciidamadii la soo geliyey oo tabar aan lahayn, waxba iska celin karin, oo haddana ummadda dhibaateynayo, oo 24 saac idaacadaha taagan, afayeenkooda taagan, Nabiyu Tedla kii la dhahay waa qaylinaya, Birhanu Julaka ciidamada raadinaya meelaha wareegaya, kii kale maxaa la yidhahda, wixii dhan waa iska oromism oo baaba ah oo maanta naf aan lahayn oo waxba iska celin karin, haddana waxaa dalkooda lagu maamulayo. Afwarkaaba ka talayba Etoobiya gudaheeda markaas u fiirisa, sababtoo dhowr deegaan, dhowr goboloo soo galay, gobolka Canfarta, gobolka Amxaarada, kan Tigreega, intaba iska dhex maamulanaya. Taas maxay ku tusinaysaa? In tabardarrida Abiy Axmed iyo maamulkiisa ku tusinay, guul weyn oo taariikhi in laga gaara ku tusinaysaa, oo laga adag yahay ayay ku tusinaysaa. Marka almuhiim, ciidamadii heegana la geliyey gudaha dalka Etoobiya, heegan loo geliyey dagaalkiina Etoobiya dhexdeeda ka dhaco doonaya ninka la Afwerki. Abiy Axmedna ciidamadiisii weli maysan tegin. Kuwa Tigreeg loo dirayna Tigreeg gudaha umaysan gelin, kuwa loo diray gobolka Canfarta la yiri meeshaas Eritriyaanka soo gaara raadiyana weli gudaha umaysan gelin, ayagana banaankay taagan yihiin. Marka dad saas u baqaya oo aan doonayna dagaal inay nimanka la galaan, inay haddana hadlaan bool xoftayaan, yidhahaan dekada Casab aan qabsanaynaa, ciidamada Ruushna tababara, adduunka la yaabay ku noqonaysa. Sababta layaab waxay ugu noqonaya qaabka wax u socdaan qaab toosanba ma qaab oo maxaa la yihahdaa ciidamo aad ku samaysan karta bad meesha ma yaalo. Midda kale, qorshe weyn oo Abiy Axmed oo lahaa oo dhanka maxaa la yihahdaa badda ah uu ka weerar rabay ayaa fashilmay. Laba markabood isku haleynaya ee ku sugnaa maxaa la yihahdaa Jabuuti duleedkeeda, waxaa la yidhi maraakiib badanaa la dul keenaba. Waxaa maraakiib dul keenay Isaias Afwerki dul keenay. 15 markabaa lasoo duldhiga oday. Labadiis markab hadda inta uma dhaqaaqi karaan, intana uma dhaqaaqi karaan, meelay aadi karaan malaha. La yaabay noqotay. Marka waa lagula socdaa. Tilaab hadduu Abiy Axmed qaado, shan tilaabaa laga daba qaadaa. Hadduu 10 tilaab qaado, 50na laga daba qaadaa. Ninkaas Isaias Afwerki la nishi yaraysta ma ah. War Meles oo ka awood badan oo maxaa la yihahdaa wax fahansan oo Tigree haysto oo Amxaare haysto oo Etoobiya midaysan haysto, 98-kii iyo 90 ilaa 2000-kii dhagaha u laabay, maxaa la yihahdaa, dhagaha loo laabay. Maxay kula tahay marka Abiy Axmed iyo Oromo? Maxay kula tahay? Luqluqa u yihiin, biyo lagu luqda la tufay, waxba ma dhaamaan. Marka waxaan is leeyahay iyo waqti iska lumin Abiy Axmed, nafta yuusan iska qaadin, qayladaha iska daayo, intuu u baxo maxaa la yihahdaa ha u tago Afwerki, garkii jilbaha qabsa, yidhah warniyo Etoobiya ha iga burburinin, iida ha yidhahdo, ha isku dhiibo. Fursadda ugu weyna taas waay. Hadduu isku dhiibi waayo, wuu ka shallayn doonaa Abiy Axmed. Weliba waxay sheegtay Etoobiya inuu baxsan doono oo ka baxsan doono sida Mingista Xeelmalin, inuu dalal kale iska dhiibi jiro, Nigeria iyo waddamo kale inuu iska dhiibi doono sheegtay. Arrintaasna way soo socotaa, halisteeda leedahay. Abiy Axmed ha ka digtoonaado. Wixii kasoo kora barnaamijyahaas oo dhan halkaan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheergaraa melfo gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lami kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.